4 beri iyaad ku guuraysaan, 4 beri waxay ka dambeeyana cagafaan idin marinaynaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo magara. Maxkamadda waa kasoo dhamaysanay, madaxweynaha waa kasoo dhamaysanay, taliyaha booliska waa kasoo saxiixanay, dhammaan saldhigyadoo dhan wax loo dhimin male. Waraaqii waa kuwaan ay la yimaadeen shalay. Waxaa weeye waa meesha asluubka ku dhegan oo la dhihi jiray warshada daawada.
Waan garta.
Warshada daawada ilaa Ex Control. Sababta loo burburinaa waana amray dheheen ninkii meesha gatay ayaa meesha lisii dadka ka kici baa la yidhi. Jawigan waxaa weeye macnaha saaka waa buuqsan yahay, wax xoog oo laisku kicinaa ma laha. Shalay ay yimaadeen nimanku, ma garanaysa, waa la wada hadlay. Waxay dhaheen marka, ma garanaysa, dadka meesha waa la cabirayaa, qoys qoys, laba qoys, saddex qoys, nin walba loo qorayaa, wixii ku guuri lahaa baa la siinayaa, ma garatay?
Waan garta.
Waxaa la siinaana hadda waxaasa la siinaa oo macnaha tiro koobanna looma sheegin.
Waan garta. Marka waa halkee halkay burburinta tooska ay ka socoto?
Waxaa weeye waa meesha asluubka ku dhegan oo la dhihi jiray warshada daawada.
Waan garta.
Warshada daawada ilaa Ex Control.
Waan garta. Marka ciidanka idin imaadeen waa ciidan noocee ah?
Ciidanka loo yimid waxaa weye ciidan boolis ah oo ma garanaysaa nin haddaan magaciisa aanan aqoonin, hebelgelay baa la dhihi jiray, ma aqaano, warta oo awalba burburinta qaabilsan sidii naloo sheegay.
Waa taliya Yaasin Geley.
Yaasin Geley wakaa.
Waan garta.
Wiilkaasaa meesha ku qooqona warta hoosha. Marka alxamdulilah, anaga hadda wax dhibu hadda inoo geysteena male. Dee masaakiin baan iska nahay. Mar haddii lagu soo kordhiyo 4 beri ay noo qabteen, 4 beri bes.
Laakiin waxay leeyihiin dhulkaasi waa dhul dowladeed, shacabkaasina waa inay ka barakacaan. Markaasoo xaq uma lahan dowladda Soomaaliya in dhulkii danta guud ina mar kale ay soo cesho.
Inay dawladdii ay magaranaysa dadkeedii ay tartiib ay dawladdaas kale la yidhaha laga guuri waayo, laakiin dhulkan shacab baa gatay, ma garatay?
Waan garta.
Waa dhul shacab gatay waaye. Ninkii shacabka gatay ayaa hawshan wata oo waraaqaha, ma garanaysaa, saxiixa ilaa iyo meesha la yidhaahdo magara. Maxkamadda waa kasoo dhamaysanay, madaxweynaha waa kasoo dhamaysanay, taliyaha booliska waa kasoo saxiixanay, dhammaan saldhigyadoo dhan wax loo dhimin male. Waraaqii waa kuwaan ay la yimaadeen shalay.
Idinkoo caddeen aad haysataan, marka maxay tahay sababta ciidanka ay u burburinayaan xaafadahaas?
Sababta loo burburinaa waana amray dheheen ninkii meesha gatay ayaa meesha lisii dadka ka kici baa la yidhi.
Waan garta. Marka ma jiraan dhibaatooyin ay idin geysteen ciidanka?
Maya, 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 waxba looma geysanin, haba yaraatay hal qof waa ka darbaxda lagu dhuftay malaha.
Waan garta. Marka shacabka maxay dareemeen haddii ay arkeen ciidankii dowladda Soomaaliya cagafo ay wataan oo leh xaafadahan waan burburinayna? Bal sidee dareenkii?
Waxaa la dareemay ayadoo anagu waxaan diyaar u ahayn haddii naloo yimaado in digniin nala siinaayo, 2 bilood 3 bilood naloo digayaan u haysanay. Dad ilaa 30 sano meesha degan baan ahayn, nalama yeelin. Taasaan xoogaa ka xumaanay, maahana wax kaba dhib ay noo geysteen male, oo inay yidhahdeen say 4 beri iyaad ku guuraysaan, 4 beri waxay ka dambeeyana cagafaan idin marinaynaa.
Waa tahay. Xilligan ilaa hadlaysid halkee ku sugan tahay? Ma xaafadaada amse waad barakacdaybo?
Hadda gurigeyga ay joogaan weli ilaa adaankan waxay cabiraadii aan ugu socoto, gurigaan dhex fadhiyaa hadda gurigeyga.
Marka qorshuhu muxuu yahay? Halkee u wajahantihiin maadaama dowladdii ay sheegtayba in dhulkeeda u baahan tahay?
Bes anagu hadda guri kiraan raadsin haynaa, guri haddaan bixino guri kiridan aan ku guuraynaa insha Allah.
Waa tahay. Gurigaasi meeqa sanood aad ku nooleed adiga?
Aniga waa ilmihaan ku dhalay ee ilmo kusii dhalay.
Waan garta.
Alxamdulilah, ilaah lagu barwaaqay wax badan. Waxay ka dhigan tahay dawladdii inay dadkeeda daryeelaynin, ma garatay?
Waan gartay.
Inay dadkeeda daryeelaynin ayay ka dhigan tahay oo waxaaba yaraatee weli ma hayno madaxweynahayna, khayr Allah siiye, isagoo weli waxaan la burburinayo, waxaan rafaadkan weli isagoo ka hadlaa maanu arag annaga, weli ma arag.
Waan gartay. Marka gawaarida cagaftaad ma baxday? Ciidanka ma joogaan mase digniin la idin siiyaan hadda?
Hadda digniinta baa nagu socoto, ciidanku baa noo joogo oo na dhex jooga, maahana weli cagaf nooma imaanba, maba soo gelin weli, cagaf lama keenin.
Waan gartay. Bal ugu dambeyn fariinta aad diraysid?
Fariintan diraayo waxaan leeyahay waxaa waye dawladdu dadkeeda masaakiinta ah ha daryeesho, sidaasi ma aha. Annaga waxaan nahay dad dawladda la sheegaya waa shacabka.
Annaga haddii lala baabi'iyo dawladda ma jirayso. Dawladda waa inay ka fiirsataa arrintaas.